Ninkii ugu horreysay ee ku dhacday madaxxafiiseedka maaliyadda uu ahaa.
Madaxafiseedkii maaliyadda ee degmada Dhanaan.
Degmada Dhaan, haa.
Adigu ma goobjoog baad ahayd waxaasi markuu dhacaya, dadkii meesha taagnaa baad ku jirtay?
Ninka ka madaxxafiiseedka ee usha ugu hor dhacday baan la taagnaaba anigu. Walaal, gabadh baa micnaha ee ku geeriyootay.
Hay, Allah u naxariisto.
Sagaal ciyaaray walaal ka tagtay, Allah u naxariistay, sagaal ciyaaray ka tagtay. Waxaa hogaaminayey Cabdirasaaq Sayid iyo ninka la yidhaha Xildhibaan Maxamed Anyaale iyo Xildhibaan Cabdullaahi Macalin Xuseen.
Asagu markuu maanta waxaan dhacayay, Cabdirasaaq Sayid wuxuu joogaa Burqayar.
Burqayar buu joogay, haa. Hawsha micnaha afkan baan kala qaadnay oo micnaha afkan baan kala qaadnay, waa hawl aan garan weynay qaabkay ahayd.
Ciidamadan xabadda bilaabay ma ciidamo cusub oo la keenay intii howluhu ay soconayeen ba, mise waa ciidamadii hore ee degmada sii joogay?
Walaal, may, kuwii degmada sii joogay maaha, waa saakun baaba noogu horreysayba.
Ha, marka
Saaka marka ay hawsha bilaabanaysaa noogu horreysayba.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixintan aynu ku eegayno dhibaato maanta ka dhacday magaalada Dhanaan oo ka tirsan gobolka Shabeelle ee deegaanka Soomaalida, halkaasi oo ciidamada deegaanku ay xabadeeyeen dad shacaba, khasaaro dhimasho iyo dhaawac lehna uu ka dhashay. Goobjooge asagu ku sugnaa goobta ayaa nooga warramay sida uu wax u dhacay, asaga oo inoo sheegay in maanta lagu dhigahayay xaflad lagu soo dhoweynhayo magacaabista degmada Burqayar oo u dhow meel aad u dhow oo ku taala degmada Dhanaan. Waxaa dhegaystayaal qofkan aynu waraysanay oo magaciisa aynu qarinay sababo la xidhiidha amniga uu inooga warramay sida uu wax u dhacay, wuxuuna ahaa goobjooge, waxaana uu sheegay in ayaga oo markii u horreysayba taataagan meel waddada dhinaceeda ah oo magaalada yaraha dhinac ka ah ay ciidamo socdo oo markaasi socod ah ay soo galeen, ciidamadaasi oo aan ahayn kuwii degmada horey u sii joogay oo markaasi uun socday. Kadibna waxa uu sheegay in ay ku yidhaahdeen, waa sida uu wax ku bilowday ee meesha ka dhaqaaqa, annagii oo rabna inaan dhaqaaqno ayaa ay soo degeen buu yidhaahday, waxayna nagu bilaabeen budh iyo qoriga dabadiisa in ay nagu garaacaan. Intaasi markay nagu dhacday, wuxuu sheegay in dhallinyaro, carruur iyo dumar aan saasi u badnayn ay dhadhawaaqeen oy dhinac u yar baxeen xagga dhinaca magaalada, ayna dhagaxyaan tuureen. Markaas ayaa ciidamadii socday ay xabad nagu bilaabeen buu yidhaahday. Gabadh ayaa dhimatay, Allaha u naxariisto. Waxaana uu sheegay inay isla taagnaayeen madaxa maaliyadda ee degmada Dhanaan oo xabaddii u horreysay uu sheegay in ay ku dhacday, dhaawac ilaa iyo 13 ruuxa iyo gabadhaasi dhimatay ay jiraan iyo 14 ruux oo xidhan. Faahfaahin arrimahaasi ku aadan ayuu naga siiyey, waxaana la yaab leh sida uu sheegay in arrintan la dhammeeyey oo shalay iyo daraadba shirar ay socdeen. Cabdirisaaq Sayid iyo rag kale oo degmada laga soo doorto oo kilalka ka imaaday oo wafdi ah ayaa arrimihii madmadowga ahaa dhammeeyey oo waa loo fadhiyey, waxaana lagu heshiiyey in degmada Burqayar ee cusub xafladda soo dhoweynta lagu wada dhigto oo labada beelood ee deegaanka halkaasi xafladooda ay ku dhigtaan, wafdiguna ay qayb ka ahaadaan. Iyadoo shalayto sidaasi ugu dambayn lagu soo dhammeeyey ayaa ciidamadani maanta ay imaadeen buu yidhaahday. Qoladii dhinaca Dhanaan ka tagtay ee beesha dhinaca Dhanaan ahayd oo rabay in ay tagaan Burqayar oo xoolihii iyo wixii ay qali lahaayeen wata ayaana markii hore laga soo celiyey Burqayar agteeda. Saadii loo soo celiyey oo haddana la yidhaahday haddii layna soo celiyey aynu balukaadina sida uu wax noqon doono, ayay ciidamadani imaadeen oo xabadda ay sidaasi ku bilaabeen, waana ciidamo cusub oo aan ahayn kuwii deegaanka. Bal dhegaystayaal, waraysiga na dhex maray aniga iyo ninka dhallinyarada ee ku sugan degmada Dhanaan aynu wada dhegaysanno.
Anu waxaan joogaa Dhanaan.
Ha, Dhanaan baad joogtaa. Marka bal nooga waran maxaa ka dhacay Dhanaan maanta in uu dhib dhacay oo dad ay dhinteen dadna dhaawacmeen ayaan maqalnay.
Waa sax, way jirtaa. Annagoo micnaha laamiga taagan oo qolo mas-uuliyiinaha aan la taaganahay
Aha.
iyay noo yimaadeen qolo ciidan ah.
Sax.
Waxaa dhacday marka waxay dhaheen, "Waryaha, maxaad tihiin?"
Haye.
Marka ninka qoladii mas-uuliyiinteed baa horey buuddo, waxay dhaheen, "Nabada inigu see tihiin?" bay dhaheen, oo micnaha inay salaameen bay moodeen.
Haye.
Wana alla aabihiin ku yaallay iyo micnaha ciidankii oo daatay oo nimankii ul ku bilaabay.
Aha.
Yaa meeshii ka dhacday.
Haye.
Marka nimankii dhalinyaro ahoo micnaha kora yaryar ah iyo haweenkiibaa bood yaa dee dadkii markii usha lala dhacay bay micnaha intay yaabeen bay boodeen, wax qaylaha iyo micnaha dhagax tuur bay bilaabeen.
Haye.
Nimankii marka xabad bay ku jawaabeen.
Haye.
Xabadii oo micnaha hoos ay ugu dhigayaan dadka aan kor looga dhigin.
Haye.
Marka walaalo saasaa ka dhacday micnaha meesha micnaha wax dagaal iyo wax khilaaf oo ka socdayna ma jirin.
Xabaddaasi yay ku dhacday oo dhimasho iyo dhaawac, khasaaruhu waa sidee?
Walaal gabadh baa micnaha ee ku geeriyootay.
Haye, Allah u naxariisto.
Gabadha Allah u naxariisto, Sahra Dool baa la dhahaa.
Sahra Dool.
Hahay.
Gabadha marka ma gabadha carruur dhashay bay ahayd mise gabadh oo dhalinyaro ah?
Sagaal ciyaalay walaalo ka tagtay, Allah u naxariisto, sagaal ciyaalay ka tagtay.
Ha, sagaal ciyaale ka tagtay.
Iya. Ahay.
Yaa dhaawacmay oo dhaawac uu ka soo gaadhay xabadda ciidamadu fureen?
Niyahow, waxaa lai sheegay 14 ruux inuu micnaha wax gaadheen, mana hubo.
Marka ma xabad inay gaadhay mise ay kufeen oo si kale wax ku gaadhay?
Ilaa saddex qof meelaha xabad weeyaan, waxa kale macnaha waa budbud iyo micnaha waxaa weeyaan iyo qori dabadii iyo micnaha laad weeyaan.
Ha, sax. Kuwa marka dhaawacmay ama bur ku dhaawacmay ama xabad ku dhacday, waa sidee xaaladeedu? Xaaladoodu maa laga qaaday Dhanaan mise halkaa unbaa lagu dabiibaya?
May, qayb baa Godi la geeyo, ambalaasta markiiba la booday.
Haye, ma xaaladooda daran markaa kuwa la qaaday?
Aad iyo aad.
Haye, marka waxaan maqalnay in dadku ayagu ay banaanbaxayeen reer Dhanaan oo ay diidanaayeen degmo mar dhow la magacaabay oo Burqayar la yidhaahdo, in xaflad loo samaynhayo degmadaas la magacaabay ay reer Dhanaanku diidanaayeen, kadibna is-hortaaggii ay samaynhayeen ay ciidamadu markaasi gacan qaadeen. Warkaasi miyuusan jirin?
Walaalo, ma jiro, ma jiro, ma jiro.
Sidee?
Meeshan micnaha meeshan dad reer Waasnuuran baa joogay, dad Waasnuur ahna Waasnuur kalama tuurayo. Waxaa weeye shalay oo kalea micnaha la heshiiyey, waxaa la yidhi xalfadda Burqeyr ha lagu soo wada qabsado. Dadka nabad bay ahaayeen. Xalay markii ay geeli micnaha sii qaadeen unbaa la yidhi geeli naga celiya iyo xaabada iyo wixii. Kabacdi waa la hor istaagay oo ciidamadiibaa micnaha iyo dadkiibaa hor istaagay iyo cuqaashii. Dadka way iska soo laabteen, Dhanaan bay yimaadeen, Dhanaan bay iska joogeen. Waxaa la yidhi berri ama beri dambe aad iniguna qabsanaysaane iska jooga.
Xafladda lagu qaban hayo Burqayar maree Waasnuur baa qabsanhay?
Markii hore micnaha dee qolo micnaha waxaa noo yimaaday wafdi ah oo ka timaaday xildhibaano ah oo Jigjiga ka yimid baa yaa noo yimaaday. Labadii reerood bay micnaha soo keeneen. Waxay dhaheen waad wada qabsanaysaan, meeshana waad wada leedihiin, taga. Guddi baa la qabtay labada dhanac ah. Labadii guddi guddidoodii baa lasoo xareeyey, tii kalena macnaha waa shiniilaa lagu soo celiyey.
Hay.
Guddidii markii lasoo celiyey, marka cuqaashii baa macnaha meesha timaaday oo waxay dhaheen noqda oo dadkan ha isku dhicina, noqda mar hadday saa dhacday. Heshiiskii hadday ka baxeen,
Haa.
berri baad iniguna qabsanaysaane iska joogaa layidhi.
Haye.
Kabacdi magaaladan baa iyay iska joogeen. Saaka macnaha cuqaasha Dhanaan way shireen, waxay ku shireen Dhanaan in micnaha hal qof aan micnaha xitaa hadduu taagan yahay, hadduu joogo iyo hadduu wax walba samaynayo, inaan magaalada ay nabad ahaato, aan micnaha ruux la taaban karin. Xalfad hadday qabsadeen qoyska, iniguna waad qabsanaysaan, hal ruuxa ma taaban kartaan baa layidhi.
Ya marka ma ciidamadaa sidaasi odhanay?
Maya, cuqaashoodii baa micnaha tiri oo micnaha tiri micnaha madaxdii iyo micnaha waxaan la xidhiidhnay hadduu Ilaahay ka deeqan yahay dowladdii aan la xidhiidhnay.
Dowladdii. Haa.
Hawshana waa loo iman doonaaye.
Aha.
Ha u dhaqaaqin hadday xalfad qabtaan.
Aha.
Iniguna berri baad qabsanaysaan, meeshana waad wada leedihiin baa lagu yidhi. Marka shir bay qabteen, waxay dhaheen micnaha Dhanaan inay nabadgelyo ahaato oo micnaha aan dee meeshii wax ka socdayna maba ahaynba Dhanaan oo micnaha Burqayar meel dhaho ka baxsan weeyaan Dhanaan.
Haye.
Inaynaa duulin oo aynaa tegin xaggii.
Aha.
Ballan micnaha naga qaaday dheheen, micnaha berri baad iniguna qabsanaysaan, geeliinii lama cunin, geeloodiin bay cuneen, kiina micnaha aad iniguna xalfadda ka dhiganaysaan, sidaa ku joogaa layidhi. Sidaasay magaaladu nabad ku ahayd oo iskaga joogtay.
Xaggee ay marka haddii laga soo celiyey Burqayar, xaggee loo ballanqaadi hayaa oo berri inay ku qabsadaan loo sheegayay dadka?
Xukuumaddu markay timaado in micnaha iyada Burqayar town lagu soo qabsado oo micnaha iniguna iyo iyagana micnaha hawsha micnaha la iskiil tarakabsiin yaa micnaha bulshada loo sheegay.
Ha, yacni dowladda idin kaxayn haysa ayadaana xallin haysa ciddii idin soo celisay, marka saas aad ugu qabsanaysaan baa dadka loo sheegay.
Dadkii haa, saasaa loo sheegay oo micnaha in laakiinse magaaladaas ama ruux micnaha reerka ah ama cid kale inaan la tuurin baa micnaha loo sheegay oo oon la dulmeyn cidna.
Haddee ugaaska ugaaska deegaanka iyo odayaal ayaa hadlay maalmo ka hor, waxayna sheegeen in ay ayagu leeyihiin Burqoyar beesha Dhanaan.
Oo hawl
Arrintaas kor bay u soo baxday, beesha kalena way ka xumaatay. Arrintaasi maysan jirin?
Arrinkaa micnaha way jirtay. Kabacdi waxaa loo soo diray micnaha wafdidii loo soo diray ee micnaha la rabay micnaha labada reerood inay isku celiso oo ugaaska hadalkiisii iyo hawshiisii micnaha labadii reerood gacmaha isu saaraan. Laba cishaa micnaha Dhanaan lagu shirayey, waa wax la dhameeyey baa laga dhigay. Markii micnaha la baxay ee hawshii micnaha maanta dhacaysay xaloo kale micnaha abaabulkii micnaha la tegey inbaa dadka la soo celiyey.
Waftiga ma Jigjiga iyo Kilalka laga soo diray mise Goday?
Jigjiga laga soo diray, Jigjiga.
Yaa marka yaad nooga sheegi kartaa?
Xildhibaanadii.
Ma xildhibaano unbay ahaayeen? Yaa hogaaminhayay oo maamulkay ahaayeen? Maxaad magacyadooda yaad ka garan kartaa?
Walaal kulli waan garanayaa. Waxaa hogaaminayey Cabdirasaaq Sayid iyo ninka la yidhaha Xildhibaan Maxamed Anyaale iyo xildhibaan Cabdullaahi Macalin Xuseen.
Haye, marka ayaga ayaga hawsha dhameeyey oo khilaafkii labada dhinac soo dhameeyey, ayaga may laabteen marka mise way joogaan?
Oo ay laba dhaan oo Iyagii dee qaybtii micnaha laba Cabdullaahi iyo ninka la yidhaaho Maxamed Ayaanle reer Dhanaan bay iyagu ahaayeen oo reer Waasnuur bay ahaayeen. Cabdisaaq Sayidna micnaha reer Witeen buu ahaa, reer Witeenka isagu micnaha Burqayrtiisii buu aado, xalfadiin buu ka qayb galay.
Haye, markaas asagu markuu maanta waxaan dhacayay Cabdirasaaq Sayid wuxuu joogaa Burqayar.
Burqayr buu joogay, haa.
Haddii marka asagu xafiiska madaxtooyadu ka tirsan yahay, wafdigii hawsha xalliyeyna uu yahay, asagaa mas'uulka ugu sarreeya weeye. Marka beeshiisana asaga mas'uul ka ah, say suurtagal marka ku noqon kartaa heshiiskii asagu uu dhameeyey in la soo celiyo dadkii heshiiska ku socday hawsha wax ka qabsanayay?
Walaal, hawsha micnaha afkan baan kala qaadnay oo micnaha afkan baan kala qaadnay, waa hawl aan garan weynay qaabkay ahayd. Hadduu Ilaahay ka deeqan yahay, maana micnaha hawshan maanaa filanaynin, wax filan waa un baa nagu dhacay.
Haye, marka ciidamadan ayagu maanta xabaddaa bilaabay, ma iyada oo aysan wax dhib ihi jirin oo aan banaanbax jirin oo is-hortaag lagu samaynhayey dadkii u socday, dadkii xafladda qabsanhayey aysan jirin bay xabadda iska bilaabeen, mise dad bay rabeen inay kala caydhiyaan oo saasay ku rideen?
Wax dad oo micnaha walaal micnaha la kala caylin, maxaa la kala caylin? Reer Waasnuur baa meesha ku haray, reer Waasnuur iyo micnaha oqaashoodin baa meesha ku hadhay. Wax la kala caylinayayba meesha ma yaalin, iyo micnaha cid la tuuro iyo cid micnaha loo banaan bixiyo cid joogtayba meesha ma jirin oon iyaga ka ahayn.
Marka waxaad ii sheegtay in xabaddu ay ku bilaabatay idinkoo meel taagan in niman ciidamo ay yidhaahdeen meesha ka dhaqaaqa, oo dadkii intay soo degeen ul ay ku bilaabeen meesha taataagnaa, kadibna dhallinyaro iyo dumar ay dhadhawaaqeen oo dhagax tuur bilaabeen. Xabaddu saasay ku bilaabatay miya oo ay ku rideen?
Ahey, ahey.
Maxay marka maxay marka xabadda hoos ugu rideen oo ay dadka ay u toogan hayeen ciidamadu haddii mar aysan jirin dad xabad kala haysta iyo wax kale, miyaynan xataa qaqaban karin oo la xidhxidhi karin?
Markii micnaha Niyahow, iskaba dhaqaaqa haddii la dhaho oo iska dhaqaaqa hayo unbay dhihi lahaayeen.
Ha.
Wax micnaha meesha dee ka socday ani ma garanayo, laakiinse waxaan hubaa oon micnaha qiyaamaha u taaganahay
Aha.
in micnaha ninkii ugu horreysay ee ku dhacday madaxsheedka maaliyadda uu ahaa.
Madaxafisaadkii maaliyadda ee degmada Dhanaan.
Degmada Dhaan, haa.
Haye.
Marka Wakaasoo walaal, micnaha hawsha saasay ku dhacday.
Ha, adigu ma goobjoog baad ahayd waxaasi markuu dhacaya? Dadkii meesha taagnaabaad ku jirtay?
Ninka ka madaxxabseedka ee usha ugu hor dhacday baan la taagnaaba anigu.
Ha, marka dadka kale dhaawacmayna ma maamulka degmada qaar ka mid ah ku jira?
May, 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 waa waxa kale micnaha waa dhalinyaro kaloo micnaha magaalada un ka mid oo micnaha show dadkii micnaha meeshiis ka taagnaa.
Ciidamadan xabadda bilaabay ma ciidamo cusub oo la keenay intii howluhu ay soconayeen ba, mise waa ciidamadii hore ee degmada sii joogay?
Walaal, may, kuwii degmada sii joogay maaha, waa saakun baaba noogu horreysayba.
Ha, marka
Marka ay hawshu bilaabanaysaa noogu horreysayba.
Xaggay joogaan marka ciidamadii xabaddaas bilaabay ee sidaa sameeyey?
Way joogaan. Markii micnaha ay saa usoo istaageen, micnaha ay xabadda micnaha la sayray, kabacdi cuqaashii iyo ugaasyadii iyo micnaha dadkii baa soo baxa, war dadka naga annaga celinayne, inagu naga xarooday dheheen oo xeradaa kaamka gala.
Marka dad la xidhxidhay maa jira oo dhowr iyo toban dhaawac waad sheegtay, gabadhaas dhimatay Allah u naxariisto, dad kaloo la xidhxidhay ma jiraan ilaa iyo hadda?
Haa, way jiraan, micnaha waa dad la xiray way jiraan, wayna xiran yihiin dadka.
Oo intee la eg?
Waxaa weeyaan 14 qof weeyaan.
Marka 14-kaas qof ma dhalinyara mise waa ganacsato mise waa odayaashii?
Odayaal, dhalinyaro, wax walba iskugu jiraan.
Ha, walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
20 haweenana waa lasii daayo, galabta lasii daayo.
14 hadda rag ah xidhan oo jaalka ku dambaysa.
Haa, meesha xerada ay joogaan bay ku xiran yihiin.
Ciidan muuna markii hore Dhanaan sii ma ciidamo boolis keliya Dhanaan joogay? Ciidamada militariga may joogaan? Kuwii kale ee Liyu Boolisku ma joogaan?
May walaal, ma joogaan. Micnaha ciidan militarina ma joogo, ciidan kalena ma joogin. Ciidanka degmada micnaha maleeshiyadii baa joogtay. Dee ciidanka maleeshiyadana dee ciidan kale inay ka hortagaan lama ogolaba, micnaha iyagaa dowladdii.
Ha, marka ciidan
Marka kabacdi unbay ka hadli karaan mooyeene, markaa hore micnaha kama hor iman karaan.
Ciidanka saaka yimid marka iyagu ma Liyu Boolis bay ahaayeen?
Hahay.
Intaa la egyihiin tira ahaan? Ma ciidamo badan ba mise waa xoogaa un?
Ciidan badaanoo micnaha gaari yuro iyo gawaari kale oo qabaale iyo waxyaaba lagu waday weeyaan.
Oo saaka un imaaday?
Marka uu khilaafku micnaha dhacay, micnaha hawshu ay dhacayso bay socdeenba, micnaha xitaa mayna micnaha biyo mayna cabinba.
Ha, haye walaalow, aad iyo aad baan ku salaamahayaa.
Haye.
Haye walaal, haye, asalaamu calaykum.